Dhidibada.
Qaranka dhidibada dadba u dhigo, u shuba dhiigoo nabadda dhaliye.
Qaranka dhidibada dad baa u dhigo, u shubay dhiigoo nabadda dhaliye. Qaranka dhidibada, qaranka dhidibada, qaranka dhidibada, qaranka dhidibada.
Qaranka dhidibada dadba u dhigo, u shuba dhiigoo nabadda dhaliye.
Qaranka dhidibada dad baa u dhigo, u shubay dhiigoo nabadda dhaliye.
Miyaan dhib yaraan ku dhidbay calanko? Miyaan dhib yaraan ku dhidbay calanko? Markale dhalanteed ku dhiibi karaa, markale dhalanteed ku dhiibi karaa, markale dhalanteed ku dhiibi karaa, markale dhalanteed ku dhiibi karaa.
Dhulkeenna bulshooyinaan dhisannaa.
Ninkay dhibayse cilada ka dhurma, ninkay dhibayse cilada ka dhurma, midnimadii maantuu ku sii dheganye.
Dhagaha ugu rida inaana dhacay.
Dhagaha ugu rida, ugu rida, ugu rida, dhagaha ugu rida inaana dhacay.
Dhagaha ugu rida inaana dhacay.
Dhagaha ugu rida, ugu rida, ugu rida.
Dhagaha ugu rida inaana.
والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أولا wasiiro, madaxda xisbiga, haweenka, ummadda kale ballaadhan, waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa dabadeed, musharaxa la soo xulay Xasan Dhuxul, hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan leehay. Intaa haddaa ka gudbo, aniga hadalkaygu waxoogaa dardaarana iyo waan ayuu ahaanaya intii Alla ii qadaro. Wiilka horta aan ka warrame, abtaan maahay. Raggu laba nin buu ninku raganimo u ogol yahay, laba nin buu raganimada la jecel yahay: inanka uu dhalay iyo inanku abtiga u yahay. Labadaas buu raganimada la ogol yahay. Waxoogaa haddaan ku talax tago, ha diidina, abtinimadaasaan diidanaysee. Haddaan dawlad dhisayno dhan u soo wada jeedno, reer waloo waddankaaga dhuxuloo kala doono. Haddaan dawlad dhisayno dhan u soo wada jeedno, reer walow waddankaaga dhuxuloo kala doono. Taasi waa mid. Dadka ballaadhan ee sida sharaftale u soo gelbiyey waxaan leeyahay, si fiican baad u soo arooriseen, si fiican u fuliya, si fiican ceelka uga fuliya. Murtidu waa halka dambe, waa codka weeye murtidu, codka ceelka si fiican uga fuliya haddii Alla yidhaa. Ducana waan ku darnay, taasina waa intaa. Qodob kalo inaan dhaqan u lahayn oo hadda soo galay dhulka ayaan hadlay. Gabdhaha la xumaynaya hala daayo, gabdhaha la xumaynaya hala daayo. Dhagaha ilaa aniga marka reeriyoga ka dhagaysto, wallaahi dhagaha dhiig baa iga yimaado, wallaahi ku dhaartay.
Nagaga yimid ha la daayo. Midda kale, dalka iyo dadkaba way nala leeyihiin. Had iyo jeer iyagoo baryootamayaan maqlaaye, baryada ha ka baxaan, siiya waxooda. Waa hooyo, waa hooyo, waa walaasha, waa inantaadii. Xagga lagu riixayaa waa xaggee? Taasina waa iga intaa. Murti aan uga baxo, murti aan uga baxo. Waa nabadda waxaan sidaa isugu soo nabadda weeye. Haddaanay nabad jirin, labana meel isugu iman mayso, labana meel isugu iman mayso. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Madaxda xusbiga, bahda saxaafadda, dhallinyarada, madax dhaqameedka, marwooyinka aad iyo aad u dadaalaya ee mashxaradda ku cabeebay, dhammaan inta xafladda timiday, waxaan ku salaamayaa salaanta waajibka ah: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, alxamdulilah, marka hore Ilaahay baan u mahadnaqaya, Ilaaha nimcooyinka faraha badan inayna siiyey ee nabadgelyada inagu manaystay, ee nimcooyinka diinta islaamka u horayso Ilaahay ina siiyey ee ina waafajiyey baan u mahadnaqaya. Mahadnaqa labaad, dhammaan xafladda inta ka soo qayb gashay, dhallinyarada iyo marwooyinka, dhallinyarada, hablaha, wasiirada, dhammaan intii ka soo qayb gashay, golaha saxaafadda, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Mahadnaq kadib, anigoo soo noqda halkudiga ku raagi maayee, xildhibaanka Xasan Saleebaan Dhuxul Baasaar, beesha uga soo jeeda Cumar Galbeed, uma ay soo sharaxin inuu gobol musharax gobol iyo musharax beeleed midna uma ay soo sharaxin. Bini aadamka waxaa nin wuxuu yidhaahdaa halay sharaxo. Dadka ninka madaxda doonaya nin wuxuu yidhaha halay sharaxo, ninna waa la soo qabtaa una kaalay waa la yidhaha. Isaga beeshu way soo qabatay, una kaalay baa la yidhi. Xildhibaan Somaliland ah iyaan kuu sharaxaynaa, kaalay baa ma uu soo doonan, isagoo markaa in baa la soo qabtay. Xildhibaan Somaliland ah iyaa loogu talagalay, looguma talagelin xildhibaan beeleed iyo xildhibaan gobol, midna looguma talagelin. Xildhibaan Somaliland weeyaan. Somaliland buu sharaxan yahay. Somaliland bari iyo galbeed ayuu u sharaxan yahay. Waxaa loogu talagalay xildhibaan Somaliland loo yidhi loogu sharaxayna abwaan buu ahaa. Bari iyo galbeed Somaliland oo dhan gobolkuu joogaaba kiisii buu ahaa, gobolka uu joogaaba kiisii buu ahaa. Maadaama uu gobolkuu joogaaba kiisii yahay, waxaa loogu talagalay inuu xildhibaan Somaliland noqdo. Bari iyo galbeed gobol kasta inuu xildhibaan u noqdo iyaa lagu talagalay. Maadaama markii horeba abwaan cid gobol walba uu kiisii ahaa, degmo weliba kiisii ahayd, qof weliba kiisii ahaa, dhammaan inuu intaana xildhibaan u noqdo iyaa lagu talagalay. Looma sharaxin beel, looma sharaxin gobol, Somaliland buu sharaxan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhulkeenna bulsho inaan dhisannaa ninkay dhibaysaa, dhulkeenna bulsho inaan dhisannaa ninkay dhibaysa. Ya aad iyo aad baan idin salaamayaa. Xidigaha Geeska heeso badan oo aad u qiimo badan bay geliyaan. Runtii farxad bay ku gelinaysaa waddankaag oo aad joogto oo aad maalin walba, maalin walba qayb ka mida aad tusayso. Qaybaha aynu tusayno waxaa ka mid ah xafladdan aynu maanta u fadhino oo ah doorashadii golaha baarlamaanka. Musharaxa ka mid ah musharax Halkan fadhiya waxa weeyaan abwaan, waa mu'alif, waa nin aad iyo aad ugu qiimo badan. Haddaad u fiirsato heesaha shacabka reer Somaliland uu ku hanuuninayo dalkooda inuu jeclaysiiyo iyo kuwa uu qabyaaladda kaga reebayaba, waxay ka muuqataa xafladiisay maanta ka muuqataa. Ragga halkaa soo fadhiya Somaliland oo dhan bay ka kooban yihiin. Madaxda halkaa soo fadhiya waddanka gobol, lixdii gobol ee Somaliland lixdiiba way fadhiyaan. Hadduu yahay gobolka Togdheer, hadduu yahay gobolka Saaxil, hadduu yahay gobolka Sool, hadduu yahay gobolka Sanaag iyo Maroodijeex aynu joogno, Awdal, dhammaantood halkaasaa ka wada arkaysaa. Waa abwaan qaran. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaan rajaynayaa inuu noqon doono abwaanku ninka ugu codka badan leh Somaliland, maaha Maroodijeex. Waxaana Ilaahay ka baryayaa inuu ka mid noqdo 82-ka xildhibaan ee 82-ka xildhibaan ee noqonaya golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan Ilaahay ugu baryayaa, waa dadka qiimaha leh aynu doonayno dalkeena inay hore u mariyaan, shuruucdeenna adkeeyaan. Aad iyo aad baan idiin salaamaya intiina ka soo qayb gashay. Raaliga ahaan waxaa laygu horreysiiyey hadalka. Boorame baan u socdaa, gobolkii Awdal. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ugu horeyn waxaynu dhammaanteen mahad celinaynaa Ilaahay nagu galladaystay nicmooyinka faraha badan inaan soo koobi karna, islaamnimada ay kow ka tahay, nabadgelyada, midnimada, horumarka, hiigsiga, habdhaqanka quruxda badan ee aynu halkan ku fadhino. Dhammaantood Ilaahay baynu uga mahad celinayna. Intaa kadib dhammaantood waxaynu soo dhowaynaynaa abwaankeenna caanka ah ee halabuurka badan, Abwaan Xasan Dhuxul, oo aynu leenahay bulshadii Somaliland oo dhammaystiran baa halkan kuugu timi. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Dhammaan madaxda qaranka iyo dhammaanba mudanta halkan ka soo qayb gashay, hablaha qurux badan ama bahda Kulmiye ama taageerayaasha xildhibaanka cusub, dhammaantiinba weji kastoo aad ku joogtaan, marna aad iyo aad baa u salaaman tihiin, marna aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan si gaara u salaamayaa gudoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada oo isaguna madasha igula jooga. Intaa kadib, Ilaahay nimcooyinkaasaynu ugu mahadnaqaynaa. Anoo idin xasuusinaya idina aad ogtihiin, maanta wax lagu farxo ayaynu joognaa. Ilaahay aynu ku mahadno, inana aynu adkaysano. Kow, nabadda aynu halkaan ku fadhino waxa weeyaan Geeska Afrika in badani maanta kuma fadhiyo. Ilaahay baynu ugu mahadcelin. Qarankeedu isagaa isku tashaday. Maanta ninkii awood leh ayuunbuu adduunku runtii waxa weeyaan ixtiraamaa. Markaynu intayna eegno, waxay nahay qaran dhisan oo dhammaanba ciidamadiisa qaranku ay si wanaagsan u dhisan yihiin oo awood iyo tamar ay dalkan ku raashadaan leeyihiin. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa inuu noogu sugo. Waxaynu kale ognahay in doorashadii qaaliga ahayd ee dhowrka san aynu soo gallay ee waddamada shisheeyuhu laga caawin jiray ee runtii culayska igu ahayd, maanta qarankeedu uu isku tashaday oo aynu inagu iska bixinayno oo aynu keligan taagnahay. Waxaynu runtii waxa lagu farxaa in Labada weyga aynu imika ku jiro ee waxa weeyaan aynu dhammaantood isku raacnay golayaasheennii xeerdejinta, waxa weeyaan xukuumaddeennii iyo saddexdeennii xisbi qaran dhammaantoodba la isku raacay in doorasho muddaysan oo aan khilaaf lahayn aynu galno. Waa wax Ilaahay loogu mahadiyo, iyaduna waxa weeyaan waa in Ilaahay ku mahadiyo. Waddanka horumar fara badan baa ka socda. Waxaynu ognahay in waddadii DP World ay halkan marayso oo dhammays dhowdahay inay dhammaystiranto. Waxaynu ognahay in madaxweyne ku-xigeenku wiigii hore soo dhagax dhigay waddadii Burco, Oodweyne, Hargeysa oo iyaduna insha Allah ila dhammaystirmi doonta. Waxaynu ognahay in waddadii Ceerigaabo 35 kilomitir oo keliya ka harsan tahay oo bisha Abriil ay dhammaystirmi doonto. Waxaynu ognahay waddadii Awdal ilaa iyo maxaan ahaayey Boorame ilaa iyo Lowicaddo iyadana inay hawsheedii sugtii socoto, dalkooda uu isku xidhmayo. Waa wax Ilaahay loogu mahadiyo, taana waa bushaaro wanaagsan oo waa inaynu ogaanaa. Dee iyadoo kaftanaan ku darayaa oo inkastoo ragga halka fadhiya, dadka halka jooga dhammaantood ay xisbigii Kulmiye yihiin, ila isuma qayno kaftanka weynaga mararka qaarkood qafil iyo handaraab iyo wax sheegne Burcaa lagu yara tilmaamaa, laakiin erayga innaga Hargeysaa bixisa, Burcana waa lagu yara dacayadeeyaa. Waar bahasha waynu kaydinaynay oo waynu marduufaynay oo innaga intaasoo mashruuc ku samaynay, haddaynu tafaariikhdii ka daynay oo aynu sidaa maraaduuftaa u bixinay qaranka wax taraya, dee magacyada miyaynaan bedelayn oo kaydiyo iyo koruqaadada maxaa oranaysaa? Waxaan kaga baxayaa abwaanku waa abwaan, waa kii guddoomiyihii xisbiga, ku-xigeenkii xisbiga Kulmiye, isagoo weligii heesin maanta heesay. Aniguna kelimad heesta ma aqaane, maasa ama gabay ayaan ku daraya oo aan u fekeray intii aan halkaa joogay. Haddii ruuxa dilkiyo duntiisuba xariir tahay, haddii uu dareen galo dabadkuuma fogaadee, damiirkiisa wacan baa dib u soo kaxeeyo dadku ugu adeega. Waa damar hadweyn, waa damar hadweynoo xikmad loogu deeqo, murti laga durduurto, ina deeqi karayee Kulmiyow dabaaldega. Intaa waxaan ku sii daray doorkiinna idinkuna shacab yahow dadaalo, dhammaantiinba doorto, haw kala dareerina. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد. Dhammaan madaxda halka joogta, kow iyo laba la oran kari maayo, dhammaantood way salaaman yihiin. Haweenweynaha shirkan ka soo qaybgalayna way salaaman yihiin. Dhallinyarada iyo bahda saxaafadda, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaanu halkan maanta u joognaa xafladda lagu iclaaminayo musharaxnimada Xasan Dhuxul Laabsalaax. Waxaan u malaynaya isaga laftiisa loo sheegi maayo cid Soomaaliyeed oo la odhanayo waa caynkaa iyo caynkaa ma jirto. Waxaan leeyahay guulayso insha Allah. Waxaan keliya ku darayaa anugu intayna halkaa joogta markaynu 30, 10% iska dayno, intayna kale vote-kiisaa ku filan wuu dooran yahay. Anigu xaafadayda waxaan ballan qaadayaa 15 qof oo joogaa, 15 qof waa inay isaga siiyaan vote. Haddii aan idhaahdo, waxaan filayaa vote-kaas inaanu meel inaga maray. Guul baynu u rajaynaynaa abwaanka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wasiirkayga Siciid Sulub, wasiirada kale, Saleebaan, guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka iyo shacabka tirada badan ee fadhiya halkan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta munaasabadda waxaynu isugu nimi oo aynu ognahay oo aynu arkaynaa oo Cabdiqays markhaati ka yahay inuu sharaxan yahay Xasan Dhuxul Laabsaalax. Marka hore waa abwaan, marka xiga dareenkiinna ayuu fahmayaa, marka xiga dantiinna ayuu garanayaa, marka xiga wuxuu aqoon u leeyahay oo uu suugaan ku cabbiray waxa aad tabanaysaan iyo halka aad hiigsanaysaan intaba. Hadduu golaha wakiilada tago oo aad doorataan, wuu tegi doonaa insha Allah, iyo waxaynu hubnaa inuu yahay qof codkiinna gudbin karaya, soo ma aha? Dee fanaan issharaxana kii ugu horreeyey maaha. Waxaa ugu dambeeyey Bob Winnie oo Museveni isla sharaxay maalintii dhowey, soo muu jirin? Waa Bob weligeenna oo aan dhacaynin weliba, kaasuu dhacayo, kan ma dhacayo. Waxaad ku garanaysaa oo aan markhaati ka nahay inta halkan timi madaxweynaha oo keliya isu keena, madaxweynaha oo keliya ayaa isu keena oo ay isu soo raacaan. Raggaan baryaha iyo baryaha is arkin ayaa madashan isku arkay. Waxaaba waxa ka daran oo anigu xogogaal baanahay oo aan ogahay dadka inta codaysaa Xasan Dhuxul Laabsaalax way jeceshahay, waa dumarka iyo dhallinyarada. Hadda anigu odhan maayo, haddaan idhina ha iga qorina, haddaa iga qortaanna ha iloobina. Reer Gabiilayow, Xasan Dhuxul Laabsaalax inuu dhacaa waa idinku ceeb. Wuxuu u sharaxan yahay Somaliland oo dhan, waxaa laga yaqaanaa Somaliland oo dhan, laakiin gurigii uu ka soo toosay ayaa Gabiilaya. Halkaasaa guddigaha ah, halkaasaa laga doonayaa. Hadday cagaaraydna Xasan Dhuxul baanu ka arki doonaa, hadday magaalooyinka la mid ahaydna Xasan Dhuxul baanu ka arki doonaa. Qofka labaad ee aan leeyahay reer Gabiilay oo codkiina la ogaada waa Axmed Himni oo awowiye ah oo aanu saaxiib nahay, laakiin maanta waxaynu u codaynaynaa Xasan Dhuxul Laabsaalax. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. Shirka waa salaaman yahay, nin walibana mansiladda uu leeyahay iyo magaca uu leeyahay iyo taytalka uu leeyahay uu ku salaaman yahay. Intaa ka bacdi, xafladdan qiimaha iyo qaalaha aynu isugu nimi, waxaynu isugu nimi musharaxa la sheegay ee caanka ah, Xasan Dhuxul. Kolleyba anigu shalay qorshahaygu wuxuu ahaa inaan saaka ka laho, gobollada bari ka laho, shidaalku gaariga waa igu jiray. Markaan ogaaday xafladdiisii inay maanta tahay Xasan ayaan u nagaaday, aniga rag kaloo dooriba. Waxaan ugu nagaaday waxa weeye, waxaan u arkay musharaxa inuu yahay musharax qaran ee aanu ahayn musharax degmo ama mid gobol. Waxaan u arkaa oo aynu xulanaynaa 82 xubnood oo aynu ka dhex xulanaynaa 246 murashax ayaynu ka dhex xulanaynaa.
Waxaan ku rajo weynahay Xasan inuu ka mid noqon doono 82-ka 246-da ka soo baxa. Golaynu dhisanaynaa qaran, golaha qaranna waxaynu u dhisanaynaa inay noqdaan, ninku si kastaba ha ku soo baxay, inay noqdaan rag qaran oo qaranka anfaca oo shuruucda iyo maalinkan maanta ah ee dastuurka aynu samaynay ee check and balance-ka ah ee ah xukuumadda iyo golahayaasha sharci dejinta, saddexda lugood aynu ku taagannahay, iyo cadaaladda, saddexdaa meelood aynu u kala saarray inaynu golo xulanno. Shaxdu maantay dhulka taallaa, beri baa la iscanaantaa. Waxa aynu xulanaynaa 82 aanaynu hoh iyo cag ku odhan, 82 aanaynu odhan waa dhaameen, 82 aanaynu odhan ayagaa dantooda u shaqaysanaya. Waxaynu dhisaynaa qaran. Qaranka aynu dhisayno gacanteenna iyo farteenna iyo xulashadeenna ayuu ku dhismayaa. Marka maanta anigu waxaan u arkay ee xafladdan uga soo qayb galay Xasan Dhuxul inuu ka mid noqonayo 82-ka xubnood, nin ka mida oo nin qarana inuu noqonayo, inaanu nin degmo noqonayn, inaanu nin gobol noqonayn, inaanu nin qolo noqonayn ayaan halkan ayaan uga soo qayb galay. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa inuu ku guuleeyo oo tilmaamihiisii faraha badnaa ee qarannimo iyo halganku u soo galay qarannimada ee suugaanaysnaa inuu maantana ku beddelo cod iyo shuruuc dalka anfaca iyo ku ilaalin xukuumadaha iyo dalka ee halkay higsanayso oo ah ictiraaf iyo inaynu caalamka ka mid noqonno. Marka waxaan leeyahay halkanan waxaan ka qirayaa maanta inuu 246-da murashax iigu muuqdo ninka kow ah, kow u ah inuu yahay ee iga muuqataa ee la isku raacsan yahay markaan arko codka dadka. Had iyo goor waxaa dhacda gobolladu way isu faanaan, bariya galbeedna waa la isu faanaa. Haddaannu siino gobolka Maroodijeex xubinta koowaad, ta labaad bari baynu ka dhigaynaa haddii aan la yidhaahdo, oo aynu ka soo saari doonnaa xubin la mid ah Laabsalaax oo kale. Waxaan leeyahay musharaxaas wiilan maayo. Cabdilaahi Cukuse hore u sheegay, manbacuu ka soo jeedaana waa manbac wanaagsan. Wuxuu ka soo jeedaa Gabiley iyo Dila, sida hore loogu sheegay. Waa meel laga aasaasayo Somaliland iyo midnimada iyo barwaaqada aynu ka aasaasayno. Waxaan jecelahay inaynu musharaxa u codayno oo ugu codayno qarannimo oo qabiil aanaynu ku eegin, maadaama aanu nin qabiil ahayn. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ugu horrayn Ilaah baa mahad leh. Dhammaan maanta inta ka soo qayb gashay xafladdan qiimaha iyo qaayaha leh ee aan loo kala harin ee halka fadhida, waxaan ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, sidii horeba loo sheegay, maanta waxaynu halka isugu nimi inaynu muujinno taageerada aynu u hayno abwaankeenna Xasan Dhuxul Laabsalaax oo maanta musharaxa, inaynu u ducayno, inaynu hambalyayno. Maanta way muuqataa Xasan waa dooran yahay, sida looga soo qayb galay bay ka muuqataa. Waa u ducaynaynaa, Ilaahay waxaynu u weydiinaynaa caafimaad, cimri dheer iyo inuu shaqada uu u sharaxan yahayba Ilaahay u sakhiro.
Afka aan ku hadlayaa maanta waa laba: mid waa kii xisbiga aan ka soo jeedo, midna waa kii beesha aan ka soo jeedo, Xasanna ka soo jeedo. Ka xisbiga waxaan leeyahay, waxaynu u baahan nahay golaha baarlamanka ee maanta Xasan doonayo inuu ka qayb galo inaynu ugu ololeyno, maadaama uu yahay abwaan. Waxaan leeyahay dadka abwaanka maanta gobolkana ka soo jeeda ha loo codeeyo.
Si uu u noqdo golaha baarlamanku golo abwaan joogo oo Somaliland laga taageersan yahay in badan. Waxaan leeyahay loo olole codeeyo Xasan, ha loo codeeyo in badan, ha loo codeeyo fanaaniinta kala duwan ee Somaliland joogta, dadka kala duwan ee musharaxa lahayn, dadka kala duwan ee danaynaya inuu soo baxo. Dhammaantood waxaan leeyahay Xasan maanta ha loo codeeyo. Xasan waa nin aan maanta hadduu soo bixi waayo adduunkaynala yaabaya, Somaliland maaha, caalamkaynala yaabaya. Xasan musharax maaha, musharax keliya maaha, waa nin abwaan qarana. Soomaaliya, Somaliland, Etoobiya, caalamka oo dhan waa laynala yaabaya. Waxaan leeyahay loo codeeyo si aqlabiyada maanta cod uma baahnin, aqlabiyadda waa inuu noqdaa guddoomiyaha baarlamanka Somaliland. Reer Gabiley waxaan leeyahay, reer Gabiley waxaan leeyahay, innaga inooma aha musharax keliya, yaan laynala yaabin. Musharaxiinta Gabiley wuu inaga yara maaragtay culays badan yahay. Codadka ha la qaybiyo. War Xasan ha la soo saara dee, Xasan ha loo gurmado. Maanta beesha musharaxiin badan bay leedahay, afar baa sharaxan gobolka beesha uu ka soo jeedo. Markaa Kulmiye ka hadlaayay xisbigayga, waxaan leeyahay Xasan lexejeclo gaara ayaa maanta inaga haysa. Xasan ha loo codeeyo, Xasan garbaha la qabto. Waa inan yar, hase yeeshee waa nin fara badan, wuxuu ka soo jeedaa meelo fara badan. Xasan ha guulayso, ha guulaysto Xasan, Xasan ha guulaysto, ha guulaysto Xasan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد. Marka hore waxaa mahadle Ilaaha awoodda leh ee bartan isugu keenay dhammaanteen innagoo nabad qabna. Marka xiga waxaa mahad leh dhammaan dadka xafladani inoo qabanqaabiyey. Marka xigana waxaa mahadleh dhammaan dadka ka soo qayb galay ee ka kooban qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaa si gaara u salaamayaa hoggaanka xisbiga. Waxa aan marna la xusin oo aan aad iyo aad halkan uga xusayaa, waa run saddex qodob oo Laabsaalax leeyahay baa anaa idiin sheegi doona, laakiin waxaan aad u xusayaa odayaasha dhaqanka ee ninkaa wanaagsaneed sheegaysaan idiin soo gartayna u saxaabiya dabcaad ku diideen. Laabsaalax horta inuu nin qaran yahay saddex kelmadoodoo keliya ku soo koobayaa. Inuu nin qaran yahay heesaha marka laga qaadaya bay ka muuqataa. Inuu Somaliland oo dhan u sharaxan yahay dadka fadhiyay ka muuqataa. Inuu caan yahayna annagoo waqooyiga isku raacnay baan odayaro awr oda weydiiyoon ku yidhi, ninkan maad garanaysaa? Maya buu yidhi. Waar haddaba ninka heesee Laabsaalax laydhaa haddaan garanayaa buu yidhi. Horta haddaanu heestii waxaa ku jirtay ninkii u hanweyn hoggaanka dalkow hankaagu ha dhaafa ree hebel. Dee meel fiican buu inoo dhigayo, waan dhaafi doonaayo, weli maynaa wada dhaafine. Nin walba waa beero, Ilaahayna way naga dhigay. Beeshayada waxay idiin garatay axsanu rajul bay idiin garatay, waa inaad ku hambalyaysaan. Mid kalena way samaysay beeshiioo haddaanu nahay beesha Botor Jeclo iyo ree Aadan Cumar, Ilaahay baa reeray naga dhigay. Waa reerka keliya ee waxa Facebook ka dhacaya ee golo deegaan istaba yaacaya ee baarlaman istaba yaacaya. Waa reerka aan lagu arag weli laba ninoo is eryanaya. Laabsaaxana idinku haysata maad maqasheen? Nagamay kicina, taana nagu saxabeeya. Anigu horta dee inaan isu kii sheegaana waa muhiime. Ninkan gaabani waa reer galbeed un hooranine. Magacayga waxaa la idhahdaa Shabeel Nuur Mooge. Intii garanaysaa way garanaysaa. Waxaan ahaa afhayeenkii xisbiga Kulmiye ee gobolka Gabiley. Aniguna iska komisuun baan oo waan soo socdaa insha Allahu. Maantase waxaan dhisanaa Xasan. Xasan waxaa laga sugayaa dhammaan Somaliland oo dhan waa laga sugayaa. Hawl badan baa u taalla. Inta aan annagu u haynaa meel bay u taallaa, intii kalena dee horta ninkan inuu soo baxayo guddoomiyihii baarlamaankaaba la sii siiyey. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin. Nin haldooraanu idiin keennay. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Qudhaydu waxa ka hadla maanta dareenkayga ma garanayo. Ninka Laabsaalax wax u taray anigana wuu ii taray.
Hankii Xasan baa, hankii Xasan baa rumoobay. Waxaan kaloo u sheegayaa dadka taageerayaasha Xasan Saleebaan Dhuxul Laab Saalax ka tirsan, garabyada ugu badan ee uu watay lagu duula lagu guulaystu wataa. Halka waxaan uga sheegayaa beesha Xasan soo sharaxday, hadalkeedana xaqa ula baana. Xildhibaankii hore ee beesha ee Xasan Cawaale Caynaan aabbahaybaa Arabsiyo dusha ugu ritay, maantana anaa dusha ugu ridanaya Xasan Dhuxul Laab Saalax. Meel cidlaa u joogaa ma jiro. Hankii Xasan baa, hankii Xasan baa, hankii Xasan baa rumoobay.
Diin Soomaali horta marka hore waa salaamantihiin. Salaanta islaamka yaa isku salaamaya, midigtaa la isku salaamaya. Waa Axmed Saleebaan Maxamed ina Saleebaan Bidde. Waxa weeye, aniga uma baahni inaan isu kii sharaxo, idina uma baahni idin inaad sharaxdaan. Waxay tahay shaqada fanka iyo suugaantu waxay taageertaa diinta, waxay taageertaa dowladda, waxay taageertaa dalka, waxay taageertaa wadajirka, waxaanay taageertaa oo shirinteedu tahay nabadda. Horta waxaan Ilaahay ka baryayaa dadkaa wanaagsan ee nabadda qaba wax loo dhigaa ma jiraane, Ilaahay nabaddooda inuu waariyo, iyaga innaga iyo dalkeennaba inuu nabaddeena Ilaahay waariyo ayaan horta Ilaahay ka ducaynaya. Aamiin dhaha. Ninkaa dhallinyarada ah ee maanta isu soo taagay inaynu doorannana wax lagu doorsadaaba ma jiraan. Waa dadkii nebiga ammaanay, waayo si walba uu u shaqeeyey, diintuu ku shaqeeyey, dantuu ku shaqeeyey, dowladnimaduu ku shaqeeyey, wadajirkuu ku shaqeeyey, wanaagguu ku shaqeeyey, walaalnimaduu ku shaqeeyey. Somaliland waxa aanu nagala shaqaynin may jirin. Ninkan ii haya microfoonka iyo isaguba waxay nagula jireen distoorkan iminka laga sheekaynayo bilowgiisii, hawlihiisii oo ugu dambeeyey, horumarka tallaabooyinkii laga qaaday distoorkaasaa ugu dambeeyey, ugu weynaa. Doorashadu waa gaar, aan doorano, ha jiro, ha waaro, ha joogo, Allah ha janneeyo. Wasalaamu calaykum.
Mudane iyo marwooyinba, dadka halka fadhiya waxaan ku salaamayaa mid walba taytalkiisa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anugu farriimaan dirayaa maanta. Farriimaha qaar waxay iga tegay Cabdiqays oo ay soo wakiisheen. Dhegihiinna furta. Waxay Axmed Saleebaan Bidana u fadhiyaa 1960kii ilaa maanta oo ay qaadayaan abwaanada Somaliland. Shalay waxay lahaayeen inteennii kaloo maqan inaad Xamar israacdaan. Eedaadka soo maray umurbaa ilowde, sorry. Haddaa Xamar israacdaan idinkoo intaan dara waa la arki doona. Xasanna maanta wuxuu leeyahay inta u dhaxaysa waan dhaafaya. Wuxuu leeyahay midnimo dhimatuu ku sii dhegaye, dhegaha ugu rida inaanay dhacay. 60-kaa sannadood iyo 60 ka horreeyey wuxuu igaga tegay Cabdiqays oo iminka ugu weyni. Intaa waanu idiin haysin, maanta noo codeeya. Waa farriin. Farriinta labaad waxaan u dirayaa dad shacbiga Somaliland ee dhallinyarada u badan, ee dumarka u badan, ee codeeya, oo aan leeyahay dee nin weyn baa maanta taaganay. Anigu kollay odhan maayo gurigayga waxa jooga ayaa keenayaa. Waxaan leeyahay sidii raggii horeba yidhi, ninkii maanta ninkay dhibaysee cidlada ka dhurmaa midnimo dhibatuu ku sii dhegan yahay baa sharaxane, aynu wixii hore wax ka beddelno. Somaliland baa sharaxan baa macnaheedu yahay. Waxaan ugu baaqayaa dadka aan deegaanka u dhalan. Anigu odhan maayo gurigayga intaasaa joogta, laakiin waxaan sameeyo waa lay arki doonaa. Isu wada sheega. Kaarkiina waa soo beddeshay. Laascaanood trip-ka tegi maayo.
Xasan baan Gabiley la joogayaa, Hargeysaan joogayaa. Waydinkaa aad baa u mahadsantihiin, waan idinku badiyey fariimaha.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Musharaxa aan maanta halkan isugu nimid xafladdiisa, madax dhaqameedka iyo madaxda kale ee xafladda ka soo qayb gashay, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wakhtigoo kooban oo salaaddii duhur taagan tahay awgeed, laba kelmadood un baan odhanayaa. Marka koowaad waa hambalyo abti Xasan Saleebaan Dhuxul Laab Saalax, hambalyo, hambalyo. Qodobna waan ugu hiilinayaayoo inankaan abtiga u ahay, falsafadda aan wadaagno ayaan sheegayaa. Halkan waxaa laga qaadayey qarannimadu inay u baahan tahay midnimo. Hankaagu ha dhaafo reer hebel, horaa loo soconayaa. Qaranka aan doonaynaa ma dhismayo ilaa haantu gunta ka tolanto. Waxay Soomaalidu tidhaahdaa, farba farta xigaa lagu kabaa. Xasan Laabsaalax falsafadda aan wadaagnaa wuxuu fahamsan yahay waxa Dila iyo Gebile isu yihiin. Anigu waxaan qabaa qarannimada aan doonayna inaan dhisno inay halkaa ka tolmayso. Ma qabo iyada oo Burco laba daamood lagu tilmaamayo inay inoo taabagelayso qarannimo, iyadoo Ballay Gubadli iyo Sallaxley laba wadda kala tegayaan qarannimo taam inoo noqon mayso. Falsafadda aan Xasan wadaagno een doonayna inaan ku shaqayno, een doonayna in qarankani ku dhismaa, waxa weeye in ay tahay haanigunbay ka tolantaa. Dadku waa isu deegaan, labadii bar iyo baadiye biyo wadaagtaa waa walaalo. Walaalnimadu inay halkaa ka tolanto, oy kor u socoto, oy midnimo u gudubto, sidaasay ku dhismaysaa. Walaalayaal, waxaynu nahay badweyn dhexdeed shamac shamac ka ifaya. Waxaynu nahay dal madax bannaan oo dimuqraadi ah. Nabadgelyada aynu ku faanayneen maanta haysannaa waa mid dunidu mucjiso ku tilmaantay. Waxaa inoo dheer dimuqraasiga, waxaan doorashooyinka iyo xorriyatulqowlka iyo qofku siduu doonayo inuu wax u dooran karo waa wax qiimo weyn dunida ku leh. Maanta Somaliland mandaqadda ay ku taallo, walaalayaal, waad og tihiin. Dowladihii waaweynaa ee dariskeenna ahaa qaar doorashooyinkii way ka baxeen, qaar kale way isu haystaan, qaar way gubanayaan. Falilaahi alxamdu washukr, nabadeennii baynu haysannaa, qarannimadeennii baynu ilaashanaynaa, dimuqraadigeennii baynu exercise garaynaynaa. Waynu yacni isticmaalaynaa in qofku neefsado, shacbigu neefsado, wuxuu doonayo doorto, wuxuu beddelayana iska beddelo. Markaa walaalayaal, waxaan dhammaantiin idinku waaninayaa, marka loo kaco doorashooyin, caadifad qabaliyaa sara kacda, inaynu taa ka korraa loo baahan yahay. Maanta wuxuu Xasan Laabsaalax astaan u yahay, halkana looga markhaati kacay in lagu dooranayo ideolojiyadiisa, afkaartiisa, abwaannimadiisa. Waa wax ka baxsan wixii caadifadda negatifkaa inagu samaynayay qabyaaladdaha. Marka waa wax la soo dhoweeyo. Waa taan mustaqbalka doonayna axsaabta qaranku inaanay u xulanin beelahay ka soo kala jeedaan dadkuye, shacbiyad nooc ma ay leeyihiin ku xushaan, afkaar nooc ma buu wadaa qofkani. Markuu gole qaran buu tegayaa, siyaasadda laga jaangooyo qaranka, halka golaha laga jaangooyuu tegayaa, muxuu ku kordhin karaa, muxuu ina tari karaa? Taa markaynu hoggaankeennuna qaato, shacbiguna, shacbigu daan waxaan qabaa in la hoggaamiyo. Shacbigu sida madaxdu u shaqaysuu u shaqeeyaa. Madaxdu haddaanay barnaamij wax qabyaalad dhaafsiisana aanay ahayn, dadku qabyaalad kama baxayo. Haddayse madaxdu la timaado barnaamij qabyaalad ka korsan, shacbiguna wuu ka baxayaa. Qarannimaan idiin rajaynayaa mar labaad iyo mar saddexaad. Abwaankaan abtiga u ahay, hambalyo, hambalyo, guulaysa abti. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ilaahay baa keligii Marka koowaad waxaan salaamayaa aasaasihii xisbiga Kulmiye, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaan salaamayaa madaxweynaha qaranka Muuse Biixi Cabdi. Waxaan salaamayaa hoggaanka xisbiga ee Axmed Cabdidheere oo aanu aqaano shakhsi ama siyaasi xariibo halkan iminka ka maqan oo inala joogay ayaan salaamaya. Waxaa kale oo salaamaya cuqaasha, haweenka, salaadiinta, dhallinyarada iyo cid kasta oo munaasabadda ka soo qayb gashay. Waxaan u mahadnaqayaa waxgaradkii, waayeelkii, dhallinyaradii deegaankayga ahaa ee ii xulay iina soo xulay xil aan Ilaahay ka baryayo inaanu igu xilin. Maanta madashan waxaan ugu kulannay si ka duwan sidaynu u kulmi jirnay iyo ujeeddo ka duwan ujeeddooyinkii aynu u kulmi jirnay. Nidaamka dimuqraadiga ah ee dunida inteeda badan ka shaqeeya ee aynu qaadannay, ahna fikirkii qarnigii 20aad ugu guulaha badnaa, hirgelintiisu sahal iyo fudayd inooma ahayn, balse isku duubnideenna ur iyo isku diirahaanshaheenna iyo biseylkeenna ummadnimo ayaa inan ku simay inaynu suuro gelinno. Waxaa lagu farxaa, alla loogu mahadnaqaa oo wax weyna inaynu ka gudubnay marxaladdii maqsinka aynu isku dooran jirnay una gudubnay marxalad aynu macshar isku dooranay. Shakhsiyan ismalihii maalin baad hakartay dadkaaga oo tiyo lahodayaad haysatay afkaaga. Waan la hadlay oon la hadlay, waxaanan aaminsanahay taasi inay fahanka iyo baraarugga wax ka tartay. Mar istaayo waan lahaa, dadaalana waan lahaa, isku duubnaadana waan lahaa. Haddiiba baraarujinta bulshada in badan aan ku soo howlanaa, taasina ahayd kaalintaan markaa qaban karaayay, waxaan istusay in mas'uuliyad iyo xil intaa ka ballaarani dadkayga iyo dalkayga iyo calankayga iyo ciiddeeda iga saaraya, waana sababtaan isku soo taagay. Aniga iyo halabuurada kale cidna diratay ma jirin, damiirkaasana faray inaan istirno. Maantase waxaan idinka doonayaa inay dirataan, iina dirataan meel aan wax ka tari karo, shaqada taalla iyo ahmiyaddeedana aan ogahay, isleeyahayna siday tahay baad uga soo baxaysaa. Xilkasnimaan ahaynow haddii uu kugu xaq dhowro, xaqiiqada jirtaiyo waayahan kuu xilqarinay. Xeer iyo sharci wuxuu fulaa marka isla xisaabtan jiro ee raacitaankiisa wax kugu hagaagayaan, jabintiisa iyo baalmarkiisana wax kaaga xumaanayaan. Maanta waxaad awood u leedihiin inaad qof musharaxa aad xildhibaan ka dhigtaan, balse waa su'aale, miyaad awood u leedihiin qofkaad fartiinna xildhibaan kaga dhigteen inaad la xisaabtantaan? Waa maya. Haddaba golaha wakiiladu waa meesha laga suuro gelin karo inaad heshaan awood aad mas'uulkaad u codaysan kula xisaabtantaan, haddaad u bogi weydaanna kuba eryi kartaan. Doorashadoo dhannima, doorashoo dhammina waa hannaan shaandheeya qofka kursiga u qalma iyo kaan u qalmin. Waxaase iga markhaati tihiin in shaandhadiinna maantu tahay mid kala reebta yaa reer badan iyo yaa reer yar. Waxaa markhaati iga tihiin in shaandhadeenna maantu tahay yaa reer badan iyo yaa reer yar, een ahayn yaa dalka iyo dadka wax u qabanaya. Golaha wakiiladu waa meesha qaladkaa laga saxayo. Qofka xildhibaanka ah waxaa laga yaabaa maamuuska iyo milkaha uu bulshada dhexdeeda ku leeyahay mid la mid a inaan ku leeyahay ama ka weynba. Waxaanse u doortay inaan xildhibaan noqdo waa in hooyada danyarta ee bacadka fadhida iyo inta la midka ay dantooda iga dhex arkaan, codkoodaan ku hadlo oon baahidooda sharci ka turjumo. War waxaan doonayaa in sistamka dowladnimo u damaanad qaado qof kastaa wuxuu xaq u leeyahay.
In yar is dhegaysano idinkoo mahadsan. Waxaan doonayaa inaan ka shaqeeyo in sistamka dowladnimo u damaanad qaado qof kastoo muwaadina wuxuu xaq u leeyahay si looga maarmo ku tiirsanaanta reernimada. War mise bulshadeenna ka mid ah oo reerka ay ka dhasheen aan iyagu dooran, balse Ilaahay u dooray, tirada reerkoodoo yar darteedna ku waayay xuquuq ay lahaayeen, oon haysan cid u hadasha, matasha, u dooda. Muwaadiniintuna xuquuqihii dastuurku u damaanad qaaday sida saxda hadday ku waayaan, macnaheedu maaha inay xuquuqahaasi ka maarmeen. Waa in la helaa cid u baadi doonto. Inaan kuwa hormood ku noqdaan doonaya haddii Alle awoodda liigu simo. Iyadoo wax badan inoo qabsoomeen, haddana wax badan oo inaga qaldani waxay salka ku hayaan arrimo sharci. Si xal loogu helo waa in la helaa xubno xeerbeegtiya oo xulashadooda laga baaraandego. Waxaa ogaataa 82-ka mudan ee dooranaysaan, eed golaha geynaysaan, eed u wakiilanaysaan, ujeeddo cad oo ah dhammaystirka shuruucda iyo ilaalinta ku dhaqankooda iyo dabagalka iyo la xisaabtanka hay'adaha fulinta iyo garsoorku. Hadday noqdaan 82 mudane oo u arkaa in shaqa abuur loo sameeyey, waxaa u wakiilateen wax ka duwan bay wakiil ka noqonayaan oo masruufka iyo mushaharka reerkooda ah. Sidaa darteed in codkiina u meel didaan waa muhiim. Ummad baynu nahay u afduuban dad meyti ah oo ree aakhiraad ah oo Ilaahay xisaabtoodii ifka laalaabay. Haddii lagu su'aalo awowgaagii afraad muxuu ku fiicnaa, door caynkee ayuu bulshada ku lahaa, ma sheegi kartid mana taqaanin. Balse awowgaaga aad ku abtirsato ee 30aad ama 20aad haddii lasoo hadal qaado waa damqanaysaa, hiilkiisana diyaar baad u tahay. Taasi waxay muujinaysaa in qof kastoo inaga mid ihi ilaalinayo xuquuqda qof dhintay, qof nool laka tegayo. Waar awowgaaga dhintay kaagama baahna inay difaacdo, u dagaalanto, u doodo, ku faanto, ee wuxuu kaaga baahan yahay inaad u ducayso. Balse kaaga nool ee istuhmaya, iskuna tuhmaya inuu wax tari karo ayaa hiil kaaga baahan. Duruuftayda sharci kama turjumi kartid, xuquuqdayda muwaadinimo ma raadin kartid, golayaasha qaranka iguma matali kartid, masiirka qarannimo ma ilaalin kartid. Waxaasoo dhan waa justification aan codkaaga ku waayi karo. Balse kala awood iyo kala abtirsiin baan nahay inaan codkiina ku waayaa waxay muujinaysaa bisay la'aan umadeed. Hadda ma baaqa qabe ogow. Waxaad igu dooratay eed igu aamintaa inaanan isku soo taagan ujeeddo ka weyn in ummaddayda wuxuu saxmaa, hanna aan leeyahay dareen iyo damiir hagaana igu jiro. Waxaan idinla socodsiinayaa inaan wax weyn oon xeeriyo aan leeyahay oo aan kaga duwanahay musharaxiinta kale ee aad dooran doontaan. U malayn maayo xildhibaanka caadiga ah ee codkiinna siisaan haddii shaqadii aad u dirateen uu gabo, aakhiroo dhaartu qabato mooyaane ifka inay cidikula xisaabtamayso marka la eego sistamkeena dowladnimo iyo sida iminka nahay. Balse anigu haddii shaqadii aad ii dirateen aan ka gaabiyo iyadoo dhaartii alla meelii taallo, haddana ifka wax badan baan ku waaya. Oo maxaan ku waayaa? Waxaan ku waayaa ixtiraamkiinni, jacaylkiinni, magacii weynee aad ii samaysay inaan idinku dhex lahaa iyo taariikhdayda. Anigu adaan kuu sharaxanahay, ree Gabiley baan u sharaxanahay, ree Maroodijeex baan u sharaxanahay, ree Somaliland baan u sharaxanahay, saboolkiiyo caydha baahan baan u sharaxanahay, calankii ciidiya qarankaan u sharaxanahay. Waxaan doonayaa inay ii ducaysaan, iiguna ducaysaan in Ilaahay asturo, ina kala asturo, isku keen asturo. Hadday halkaasina khayr ii leedahay Ilaahay igu simo, haddii kalena najayna. Waxaan kaga baxayaa oon leeyahay, waxaan doonaya waxa igala weyn waxaan idinla doonaya inay noqotaan. Qulubta inoo fiyo, ujeedda ina midaysa, Isbeddelna codkiinna kama horreeyo. Nin odaya xarragoonaya si fiican u socda ayaa markuu albaabka bangiga horteeda marayu dhacay qab. Dadkeennu waa wada naxariis, way ku soo yaaceen: war ninka qabta, war qabta, war qabta. Mid ka mid ah yidhi, war biyo ku rusheeya. Ninkii suuxsanaaba intuu kor soo kacay yidhi, war haddaan biyo u baahnay wakaaladda biyaha horteeda ku suuxi lahaaye, lacag igu rusheeya. War anuu lacag igu rusheeya idinma lihi, codna igu rusheeya idinma lihi, ee waxaan idin leeyahay haddaad i dooranaysaan oo aad i dooranaysaan, marka horeba waxay ku imanaysaa raalli ahaanshaha Alleh. Markaa Ilaahay quluubtiinna ha ii soo jeediyaan idin leeyahay. Baysaa ma doonayo in wax sheegmadaydii iyo suugaantaydii berri igu markhaati furto, ee waxaan doonayaa inay ii markhaati furto idinkaan idin taaganahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Qaranka dhidibada, qaranka dhidibada, qaranka dhidibada, qaranka dhidibada.
Qaranka dhidibada dadba u dhigo, u shuba dhiigoo nabadda dhaliye.
Qaranka dhidibada dad baa u dhigo, u shubay dhiigoo nabadda dhaliye. Qaranka dhidibada, qaranka dhidibada, qaranka dhidibada, qaranka dhidibada.
Qaranka dhidibada dadba u dhigo, u shuba dhiigoo nabadda dhaliye.
Qaranka dhidibada dad baa u dhigo, u shubay dhiigoo nabadda dhaliye.
Miyaan dhib yaraan ku dhidbay calanko? Miyaan dhib yaraan ku dhidbay calanko? Markale dhalanteed ku dhiibi karaa, markale dhalanteed ku dhiibi karaa, markale dhalanteed ku dhiibi karaa, markale dhalanteed ku dhiibi karaa.
Dhulkeenna bulshooyinaan dhisannaa.
Ninkay dhibayse cilada ka dhurma, ninkay dhibayse cilada ka dhurma, midnimadii maantuu ku sii dheganye.